Waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid: booliska dalka Itoobiya oo war ka soo saaray ururada argagixisada ee maalmihii ugu dambeysayba ay ku qaqabanahayeen caasimadaha dalka Itoobiya ee ay ka mid tahay magaalada Jigjiga iyo Addis Ababa iyo sidoo kaleetaba deegaano dhowr ah oo lagu sheegay in kooxa ka tirsan Al-Shabaab iyo ururka Daacish lagu qaqabtay oo ciidamada booliska ay soo bandhigeen, kuwaasi iyo cidda ka dambeysay inay soo galaan ururo argagixisaha dalka Itoobiya ayaan idinla wadaagi doona haddii eeba yidhaahdo. Waxaan sidoo kaleeta warkeena aad ku maqli doontaan dagaalo maanta ka dhacay deegaanka Oromada oo maalmihii ugu dambeysayba ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa militariga ee dalka Itoobiya oo isku dhafa ay dagaalo ka wadeen, kuwaasi oo lagu soo afjarahayo ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya oo dhul aad u tiro badan oo ka tirsan deegaanka Oromada maamulahayay sanadihii lasoo dhaafay ee dowladdu ay dagaalka kula jirtay ururka TPLF. Ururka TPLF oo war ka soo saaray howlgallada dowladdu ay ku qaaday deegaanka Oromada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ay ka wadaan. Hafayeenka TPLF oo war ka soo saaray ka mid noqoshada iyo go'aanka TPLF ay ka leedahay in Itoobiya ay noqoto ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Eritrea ee dalkaasi oo sheegay in TPLF ay hubaynayso jabhado iyo kacaan shacab, kuwaasi ooy doonayso inay ku burburiso nabadgelyada iyo xasiloonida dalka Eritrea. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dagaalada ka socda dalka Eritrea iyo jabhadahan cusub ee lagu dhawaaqay ee la sheegay inay dagaalo ka wadaan dalka Eritrea. Sidoo kale sixir bararada ka taagan iyo dhibaatada ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida, gaajada iyo baahida ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka iyo cabashada kasoo baxaysay maalmihii ugu dambeysayba iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagana wax war aan ka soo saarin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca deegaanka Canfarta iyo xuduudda deegaanka Soomaalidana dagaalo ayaa maalmihii ugu dambeysay ka socday, kuwaasi oo la sheegay inay soo qaadeen ciidamada Canfarta. Dad rayadoo aad u tiro badan ayaa halkaasi lagu xasuuqay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo isagana safar uga maqan dalka dibaddiisa iyo ujeedka uu baxay ra-iisul wasaaraha ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii eebe yidhaahdee. Waxaan si qadarin iyo xushmadda idinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaadho muuqaalka like saar oo nagu soo biir oo aragtidaada nagu reeb qaybta commentiga. Mahadsanideen. Waan ku bilownay maalmihii ugu dambeysayba ciidamada booliska ee dalka Itoobiya iyo kuwa militariga oo isgarabsanaya ayaa soo bandhigahayay kooxa ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ururka argagixisada Al-Shabaab iyo kuwa Daacish, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay soo galeen oo ay soo mareen dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay usoo gudbeen caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Caasimada Addis Ababa ayaa markii saddexaad maanta lagu qaqabtay xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin argagixisada, waxaana la sheegay dhammaantood inay soo mareen dowlad deegaanka Soomaalida. Hase ahaatee xubnaha la qabtay ee la sheegay inay ka tirsan yihiin argagixisada ayaa la sheegay inay Soomaali iyo dad kaleba isku qowmiyado kaleba iskugu jiraan, waxayna si booliska iyo sirdoonka iyo sidoo kale militarigaba oo isgarabsanaya ay sheegeen inay ku raadjoogaan sababta u fududaysay inay soo gaadhaan caasimada dalka Itoobiya. Goobo ka mid a dalka Itoobiya oo aad u tiro badan ayaa la sheegay in xubno ka tirsan argagixiso lagu qabtay, kuwaasi oo ay ka mid tahay degmooyin ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida, degmada Ceelkari, degmada Doolow, Godey iyo degmooyin kaleeta ayaa la sheegay in hadda ka hor ay maalmo ka hor lagu qabtay xubno ka tirsan argagixisada iyo sidoo kaleetaba hub aad u tiro badan oo ciidamada Liyu Booliska sida gaarka u tababaran dowlad deegaanka Soomaalida ay soo bandhigahayeen oy baraha bulshada ku faafinahayeen. Waxaana sidoo kaleeta la sheegay in ciidamadu ay ku raadjoogaan sababta ka dambaysa iyo cidda hagaysay iyo sidoo kaleetaba xubno kale oo ayagu ay sheegeen xubnahan la qabtay oo ku jira gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana la horgeyni doono sharciga. Waxaa sidoo kaleeta dagaalo waaweyn ka socdaan deegaanka Oromada oo maalmihii ugu dambeysayba ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa militariga ee dalka Itoobiya ay ku qaadeen howlgal militari oo lagu soo afjarahayo kooxda Jabhadda Xoreynta Oromiya ee ka dagaalamaysay halkaasi. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa la sheegay in laga qabsaday dhul aad u tiro badan oo maalmihii ugu dambeysayba iyagu ay sheegayeen inay gacanta ku hayeen, islamarkaana waxaa la weeqay xoogagii sida xawliga ku kacayay iyo goobihii ay ku tababaranahayeen. Ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa soo bandhigahaya bil weliba 10,000 ilaa 5,000 oo askari.
Askari oo ay tababar ugu soo xidhahayeen gudaha deegaanka Oromada, taasi oo dowladdana ay howlgalka doonayso inay ku burburiso goobaha ay ku tababartaan ciidamada iyo sidoo kaletana awoodooda ay u wiiqaan sidii TPLF loo wiiqay. Waxayna dowladdu sheegtay in howlgallada la wadi doono inta laga soo afjarahayo kooxaha argagixisada dowladda federaalka Itoobiya ay u taqaano ay ka mid tahay Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo sidoo kaleeta TPLF oo hadda muddo bila aba wax dagaala aan lala gelin. Dhinaca kaleetana, madaxweynaha deegaanka Shucuubta Koonfureed ee dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay ku raad joogaan kooxa hubaysan oo iyagana maalmihii ugu dambeysayba dilal halkaasi ka geysanahayay. Madaxweynaha Shucuubta Koonfureed ee dalka Itoobiya ayaa wuxuu sheegay inay ku raad joogaan kooxo hubaysan oo ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Shucuubta Koonfureed oo dilal u geysanahayay dadka rayidka, wuxuuna sidoo kaleeta ciidamada uu ku tilmaamay inay u haystaan amar buuxa, islamarkaana ay dili karaan goob walba oo ay ku kulmaan. Madaxweynaha ayaa sheegay ciidamada inay amar u haystaan, islamarkaana heegan ay geliyeen, ayna ku raad joogaan kooxaha hubaysan ee dhibaatada ku haya shacabka Shucubta Koonfureed. Sidoo kaleeta waxaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan gobolka Gambela oo iyadana jabhadii ay ka dilaacday dhammaanba dalka Itoobiya markii laga reebo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka socdo jabhado hubaysan, kuwaasi oo la dagaalamahaya maamulada ka taliya goboladaasi. Dhinaca kaleetana, ururka TPLF oo muddaba dagaal kula jiray dowladda federaalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay iyagu mowqafkooda uu yahay Etoobiya mida, Etoobiya nabadgelyaha, Etoobiya oo midaysan, islamarkaana ay ku dadaalahayaan sidii loo soo afjari lahaa colaada ka taagan dalka Itoobiya. Afhayeenka TPLF ayaa shaaca ka qaaday inay iyagu ku howlan yihiin sidii Etoobiya la iskugu keeni lahaa loona soo afjari lahaa colaada ka socota dalka Etoobiya, taasi oo la rumaysan yahay inay kowdiiba ka bilaabatay colaada dalka Etoobiya deegaanka Tigreega. Waxaana sidoo kaleeta ay sheegeen in iyagu dagaal aysan meella ku qaadin oo ay isdifaacayeen, islamarkaana shacabkoodu ay difaacahayaan, ciidamadoodana ay hadda ku sugan yihiin deegaanadooda oo keliya. Hase ahaatee, arrintaasi waxaa gaashaanka u daruuray deegaanka Axmaarada oo sheegay inay ciidamada TPLF ka dagaalamahayaan gudaha deegaanka Axmaarada. TPLF ayaa waxay isku aragtaa degmooyinka ay dagaalada ka wada ee deegaanka Axmaarada ka tirsan inay leeyihiin shacabka ama qowmiyadda Tigreega, islamarkaana ay doonayaan inay ka xoreeyaan ciidamada Axmaarada ee halkaasi ku sugan. Waxaa sidoo kaleeta iyagana dhaqdhaqaaq xoogan oo hubaysan ka wada ciidamada Fano oo loo yaqaano Jabhadda Xoreynta Axmaarada, kuwaasi oo dagaal iyagana kula jira dhinaca TPLF iyo dhinaca militariga dalka Etoobiya labada dhinacba. Hadda Fano ayaa waxay ka biyadiiday oo ay ka xanaaqday oo dagaalkeedan sababay ay ku qaaday ciidamada militariga dalka Etoobiya inay iyadu qayb ka noqoto talada deegaanka Axmaarada, islamarkaana laga qaybgeliyo talooyinka dowladda federaalka iyo awood qaybsiga maamulka deegaanka Axmaarada. Waxaana halkaasi ka dhashay muran iyo dagaal u dhexeeya ciidamada jabhadda Fano ee deegaanka Axmaarada iyo kuwa militariga iyo sidoo kale kuwa Liyu Booliska ee sida gaarka u tababaran ee deegaanka Axmaarada oo isku dhinaca, inuu maalmihii ugu dambeysayba isku dhacyo halkaasi uu dhex marahayay. Dhinaca kalena, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn loo hadalhayaa, shacabka ayaa cabsi weyn ka qaba macaashka kor usii kacaya ee sababay doolarkan kor usii socda, islamarkaana birtii ay sii qiimo beelayso. Waxaana halkaasi cabashooyin waaweyn kasoo jeedinaya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo dowladda ka codsaday inay wax ka qabato sixir bararkan kor usii kacaya, noloshiina ay aad u adkaatay haddii dowladdu aysan si deg dega kusoo gaadhin. Dowladda deegaanka Soomaalida oo cabashooyinkaasi si weyn loogu gudbiyey ayaan wax wara ka soo saarin, walow asbuucii lasoo dhaafay wasiirka maaliyadda oo isagu uu sheegay inaysan waxba ka qaban karin doolarkan kor usii socda iyo becshiradan sii qaaliyoobaysa. Becshirada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in ay si weyn kor ugu kacday, iyadoo saddexlaha saliidda ah la sheegay in lagu kala iibsanahayo 1200 oo bir, taasi oo weligeed aysan halkaasi gaadhin. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo bilihii ugu dambeysay ama sanadihii ugu dambeysayba martigelinayay abaaro aad u weyn, islamarkaana hantidii gacantooda ku jirtay ay dhaaftay, ayaa haddana becshiradii kor u kacday oo xukuumaddii aysan waxba ka qabanin, taasi oo cabasho guud oo dhammaanba ay ka midaysan yihiin shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay u gudbiyeen xukuumadda, islamarkaana aysan weli waxba ka qabanin. Dhinaca kalena, galbeedka gobolka City waxaa ka socda xasuuq ba'an oo ciidamada Canfartu ay ku hayaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida.
Ee halkaasi ku sugan. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la dilay in ka badan dhowr iyo toban qof, kuwaasi oo ay si ulakaca loo dilay ciidamada maleeshiyaadka ee deegaanka Canfarta oo weerar kusoo qaadahaya shacabka iyo dadka degan halkaasi ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, oo sanadihii ugu dambeysayna martigelinayay dhibaato kala duwan oo kaga imaanaysay dhinaca Canfarta, iyo sidoo kale dowladdu aysan waxba ka qabanin. Ciidamada Liyu Booliska ee halkaasi ku sugnaana laga soo qaaday horaantii sanadkan, islamarkaana la sheegay in la wado waanwaan lagu dhammaynayo colaada ka taagan halkaasi. Labada madaxweyne ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo midka Canfarta ayaa heshiis ku gaadhay 2 asbuuc ka hor in colaada la dhammeeyo oo ciidamada la kala qaato, islamarkaana la sameeyo goob ka caagan ciidan iyo dagaalba oo shacabku ay ku noolaan karaan. Waxay sidoo kale ku heshiiyeen dadkii ka barakacay deegaankaasi in dib loo soo celiyo oo dibidejin loo sameeyo. Hase ahaatee, heshiiskii labada madaxweyne ay ku gaadheen magaalada Jigjiga ayaan waxba midhaa dhalin, oo dhinaca Canfarta ayaa jabiyey oo weerar ku soo qaaday shacab ku sugan halkaasi oo dilal kala duwan u geystay. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidana weli wax wara kama isa soo saarin dhibaatada lagu haya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee galbeedka gobolka City, oo sanadihii ugu dambeeyeyba si ulakaca loo leynahayay.